Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah ay ka mid ahaayeen xaaladda gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland waxaa maanta oo Khamiis ah shir gudoominaya Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona uu qayb ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Ugu horeyn, Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa Golaha Wasiirada uga warbixiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo, isagoona faahfaahin guud ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagnaa gobolkaasi. Sidoo kale, kulankan ayaa warbixino kala duwan loogu dhageystay wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, ugu horeeyay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, Golaha Wasiirada ayaa isku raacay in dadka Jubbaland la xasuusiyo in la diyaariyo xeerarka iyo bixinta sharciyada dhulalka, iyadoona laga baahan yahay in ay u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Ciddii si sharci darro ah ku banayso dhul islamarkaana jarta dhirka lala tiigsan doono, ayaa la yiri sharciga. Marka uu kulankan soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Doolow oo shalay ay ka dhaceen dhacdooyin dilal iyo dhaawacyo. Waxay golahu Ilaahay uga baryayaan intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u buugadhayo. Waxay meelaha ay wax ka dhaceen ka mid ahaayeen Baardheere oo uu ku dhintay nin taliyo urura, siduu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxay kaloo wax ka dhaceen Doolow iyo Luuq inta u dhexaysa oo rag badan oo dhalinyaro oo ciidana lagu, maxaa la yidhaahdaye, dhaawacay. Waxaana meeshaasi ay ahayd meelihii amniga ahaa ee ugu ficnaa Jubbaland. Hadda ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin na ay noqotay meelo maalin walba dagaallo ay ka dhacaan. Waxaa madaxweynuhu kale oo uu warbixino ka bixiyey guud ahaan inta kale meelaha furimada ah ee ay ciidamada Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland ay ka howlgalayaan. Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey oo uu rajo geliyey golaha, uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Laydin xasuusiyo reer Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay u diyaarisay sharciyo iyo xeerar iyo commishinkii oo shaqeynaya oo aad ka heli kartaan sharciyadii. Uma baahnidiin in aad dhul idinku bannaysaan, cidna ma bannayn karto mana guri karto geedo, waana sharci darro in bey-ada lagu xadgudbo. Marka waxaa shacabka iyo dadweynaha la xasuusinaya in ay hay'adaha la xidhiidha ay aadaan oo ay ka doontaan wixii dhulbixina. Waa diyaar dhulbixintu, way bixiyaan maalin walba, applicationada waa in la buuxiyo. Taana golahu waxaa ka soo baxay digniin arrintaa ku saabsan. Wasaaradda iyo komishanadana waxaa la ogeysinaya arrintaasi inay tallaabo ka qaadaan.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.